Maya, aabood iguma biilo, wuxuu igu siiya malahan. Aabood haddoo igu biilaya xanuunka maba igu dhaafi lahayn maaho, waa igu haysan lahay sax. Xanuunka oo iiga tagay ilmihii wax iguma biilo, ilmihii wax iguma siiyo. Hal hooyo ay daba socoto oo dhardhaqid ama walax inay aado ay wax noogu keeni karto.
Baahi badan iyo bugto badan waa laysku nacaa, waa maahmaah dhab ah oo ay dadka Soomaaliyeed adeegsadaan. Balse waxaa caddayn ku ah maamadan Soomaaliyeed oo sida ay sheegtay xanuunkan dartiis uu ugu tegay saygeeda oo ay u dhashay shan caruur ah. Farxiyo Cismaan waa hooyo da'yar ah, sida aad u jeedaan waxa ay la nooshahay xanuunkan oo ka asiibay lugteeda bidix, sidoo kale lugteeda midig ayay iyaduna hadda ugu sii bilaabmaysaa, kaasi oo ka dhex tikooray bulshadii kuna soo koobay gurigeeda oo keliya.
Xanuunkay markaas wooba yaraysaa amaba ahanbo woo yaraay. Markii oo gadaalahan dambe ilmaha aan dhalay oo sii weynaaday, lugtay sii cuslaatay ee marxaladan igu sii xumaatay. Ayadoo saasaan iskiiga socono aa daawada rafeetarka iigu dhacday, tiibishada lafaha iigu dhacday, sidii haddana usii taha dheereey oo dhulka usii dhacay. Saas awgeed haddana u kala tagnaybo.
Markii hore waxay ahayd hooyo u shaqaysata caruurteeda oo dhabarka u xirata, balse hadda waxa ay miciin bidaa dariskeeda oo ay ku nool yihiin iyada, caruurteeda iyo hooyadeedba.
Hal hooyo ay daba socoto oo dhardhaqid ama walax inay aado ay wax noogu keeni karto. Dhardhaqidna sanadkan waxaa Soomaaliya waaba laga waayay maaho, Ilaahay qudradiisa sug lee waay. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan ka codsanaa oo Ilaahay dartiis ugu codsanaa inay garabkayga soo istaagaan hooyadooda oo xanuunsan oo maanta dhibaateysan oona xanuunsan oona shaqaysan karin oo daawona meel ay ka keentan ogeen aan ahay. Walaa ummadda islaam oo islaamka waxaan ka codsanaa inay maanta garabkayga soo istaagaan, garabkayga ay soo buuxiyaan, Alla dartiis wax iigu qabtaan.
Farxiyo ayaa inooga warbixisay waxa sababay in lugteeda ay sidani noqoto, iyadoo inoo sheegtay in xanuunkan uu ka dheereeyay saygii nolosha ku wehelinayay.
Xilliguu xanuunkan oo i qabtay anigoo yar oo i qabtay, saasay taa waa iskiiga taa dheereyna, waa iskiiga socday, waa iskiiga guursaday, waa iskiiga ilmo dhalay. Saas ee tahay aageed xanuunka igu sii saa'iday. Mideeda kaleetan daawada rafeetar tiibishada lafaha la dhahay igu sii kor qabatay. Saas aageed iyadoo ay tahay xaaladda ay igu cuslaatay, ninka ilmihii aan u dhalay xataa waa iga tegay. Ani wallaahi hadda laba caruura ii joogto, waxba isdhaamin oo haddana kan weyn xataa hadda dugsiga iska aad aadaa, dugsiga xataa wax qofka dhiibaayo malahan. Macalinka waxaan iska dhahay, macalinoo bal
Aabahood ma kugu biila miya?
Maya, aabood iguma biilo, wuxuu igu siiya malahan. Aabood haddoo igu biilaya xanuunka maba igu dhaafi lahayn maaho, waa igu haysan lahay sax. Xanuunka oo iiga tagay ilmihii wax iguma biilo, ilmihii wax iguma siiyo. Xanuunkay markaas wooba yaraysaa amaba ahanbo woo yaraay. Markii oo gadaalahan dambe ilmaha aan dhalay oo sii weynaaday, lugtay sii cuslaatay ee marxaladan igu sii xumaatay. Ayadoo saasaan iskiiga socono aa daawada rafeetarka iigu dhacday, tiibishada lafaha iigu dhacday, sidii haddana usii taha dheereey oo dhulka usii dhacay. Saas awgeed haddana u kala tagnaybo. Sababta oo iigu sheegay xanuunkaas awgiisa waaye, laakiinse aniga asig macnaha waxaan isku qabsanay inuu i daaweeyo. Daawadeedna daawadii waa maka waayay. Daawadii inkastoo i daawey aan dhahay, markaa i daawey aan dhahay oo garabkeyga ka tagay. Ilmihiisa 2 sano aan saan u haaya un rafaada meelaha ugu dhadhaca, haddaan dhardhaqoo la arka, haddaan jini la arka, un wareegana maahin. Ilmihiisa maanta nin buuxo oo ilmihiis garab soo istaagay maba ahanbo. Dad ka dambeeya macnaha caawin karaan amba wax siinayo maba lahano. Takhaatiir Muqdisho horta ma aanan tagin, awood aan ku tagan waa Ilaaha awood iska leh. Laakiin walaalaha muslimiinta hadday takhaatiir ay igey karaan amba ay caawin karaan, ay lugtaas awgeed ii caawin karaan, dibadaha ha noqoto, meeshay noqoto mina ii wadaan aan jeclaa lahay. Kan kale horta walaahi ayadan iskiga socday, dhibaato ma aysan qabin. Faryareedaas ay xanuuntay, aan nabar yar ka arka, waa xoqay, sidii u barartay iyadana wasaq iyo waxaa galeen iyo biyo, waaba barartay. Kadibna Aadan Cadde hadaa taqaanin, Aadan Caddaa la iiga soo dilaaciyey. Muslina i garab galay, muslina diriska un walaalaha lii galay. Sidii lugtii waxaa la marka maskiintan lugta aysaan ka naqanine, tan kale kusii faafine, bal halaga qabto. Diriska marka diriska ii galeen, sidii lacag yar laygu soo aruuriyey, daawadii marka lugtii laygu raadiyey. Daawadii lugta hadii laygu raadiyo oo laga keenay oon daawadii cunay, muddo aan cunay daawada, ilaa bil kasta inaa gadeertaa maaho. Gaditaankii marka waa awoodi waa marka Daawadii waa layska dhadhayayle, halahaasi hadda noqotay, saa xataa way ka weyneedbo.
Hooyo Farxiyo lugteeda bidix ayaa sidan aada u jeedaan noqotay. Waxa ay inoo sheegtay in markeedii ugu horreysay ay ku guursatay seegeeda ee iyada oo xanuunkani qabta, balse uu aada ugu yaryahay, markaasna uu soo bilaabanayay. Waxay sheegtay in markaasi ay u dhashay shan caruur ah, saddexna uu markaasi ay ka saqiireen. Haddana markii uu xanuunka saa-id ugu soo siyaaday ee lugteedii dhanna ay sidan isu bedeshay, uu ninkii ka tegay xanuunkan iyo kuwo kale oo isbiirsaday awgood. Hooyadan ayaa codsatay in bulshada Soomaaliyeed ay soo garab istaagaan, maadaama xanuun uu Alle u keenay lagu dayacay.
Walaalaha muslimiinta marka waxaa ka codsanaa meel kasta ay joogaan walaalaha inay garab soo istaagaan, ay caawiyaan meel kasta ay joogaan. Ayaga maanta garab aan ka rabaa. Ilaahay wax qaban kara, laakiin bini aadanka oo ummadda Islaam oo muslimkaan wax ka sugaado Ilaahay yiraaho.
Hooyo Farxiyo labadeeda lugood waxaa asiibay xanuun rabaani ah, balse waa ay ku qanacsan tahay qadarta Eebe, oo waxa ay mar uun rajaynaysaa inay ka kici doonto oo nolosheedii hore ay u bilaaban doonto. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.